Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa anigoo Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Waxaa la yidhaahaa insha Allah maanta waa qeybtii 12aad barnaamijkeenii dhalashada Jarmalka. Waxaa la yidhaahaa maanta insha Allah waxaan ka hadlaynaa waa qeybta saxaafadda. Su-aasheen waxay ku saabsan tahay qeybta saxaafadda. Dabcan waxaa la yidhaahaa Yurub iyo waxaa la yidhaahaa Africa iyo dowladaha Carabta way kala duwan yihiin sida loola dhaqmo, amba qofka xataa saxafiga ah siduu ula dhaqmo qalinkiisa, amba waxaa la yidhaahaa miidiyada uu haysto way kala duwan yihiin. Marka Yurub waxaa ku badan dadka saxaafadda waxay leeyihin education, saxaafi inuu noqdo. Marka waa nin lasoo tababaray inuu waxaa la yidhaahaa ay u badan yihiin lasoo tababaray in waxaa la yidhaahaa dee hadduu mucaarad yahay siduu mucaarad saxafi u noqon lahaa, isagoo aana wadankiisa aana baabiin. Waxaa la yidhahaa wuxuu ka hadli karaa matalan amba la tababarayaa siduu waxaa la yidhahaa waxyaabaha ay dowladdu waxaa la yidhahaa ay qalad sameyso amba ay wax ku gafto, sidii si cilmiyeysan waxaa la yidhaahaa uu uga hadli lahaa, isagoo aana gaarsin heer inuu wadankiisa ku baabao. Yani markuu arko wixii wadankiisa intuu baabiinayo, in waxaa la yidhaahaa uu siyaabo kale waxaa la yidhaahaa uu ku cilaaji karo amba uu fikradiisa ku gaarsin karo. Dabcan waxaa la yidhaahaa innaka Soomaali markaan nahay, saxaafadeenu sidaa u aragtiin badanka waxaa la yidhaha education oo tababar ah oo wanaagsan, amba waxaa la yidhaha qof kastaba kamarad baa haystaa, amba telefoon yar baa haystaa, amba waxaa la yidhaha af Soomaaliga uu si fiican u qori yaqaanaa, waa suxufi. Waxaa la yidhaha 2 cisho buu tababaranayaa, anigoo waxaa la yidhahaa magacii iyo su-aal baan ku weydiinayaa iyo oo saa u aragtay. Oo marmar xataa waxaa arkaysaa markay interviewga dadka ka qaadayaan qaldado badan oo waxaa la yidhaahaa laysku qasayo qabyaalad, wadannimo, waxaa la yidhahaa cunsurnimo, waxyaaba aana fahmayn ayaa ka garanaysaa. Waxaa la yidhahaa saxaafadda Soomaali waa ku dhex dawaqaysaa, ma garaysa ninka suxufigu ma dan wadan buu rabaa mise baaba wadan buu rabaa. Yani xataa waxaa jirta waxyaabo oo wadanka laftiisa dhibaato u keenaysa. Waxa weeyaan matalan inuu ninka saxafigu isagu laftiisu intaan wixii soo gudbin uu isweydiiyo waxani wadanka wax ma taraysaa mise wax ma taraysaa. Marka Yurub badanka, markaan soo gaabiyo hadalka, waxa weeyaan waa dad education loogu daray, waa dad xirfad si fiican u yaqaana, waa dad garanaya wadankooda inay saxaafadani ay amba xornimada ay ku haystaan saxaafadda inay horumar ay gaarsiinayso. In waxaa la yidhaahaa waxyaaba ayaa jirta dowladdana lagu raaci karo, waxyaabo ayaa jirta waxaa la yidhaha hadha tula la falaqeyn karo haddii maanta masalan ay dhibaato ay keenayso amba waddanka dhibaato u keenayso. Marka waxa weeyaan saxaafadda haddaba dowladda amba dastuurka Jarmalku wuxuu ka leeyahay maanta ma iman karaa matalan nin waxaa la yidhahaa matalan nimanka haddaan inaga noo soo qaado inaka saxaafadeeda dad baa waxay codsadaan amba xisbiye ayaa jira oo hadda dhegeysanaysa xataa ayaamihii ugu dambeysay xisbiyaa leh saxaafadda waa inaa la xiraa, saxaafadaha waa inaa albaabada loo laabaa, saxaafadani waxaa la yidhaahaa dhibaatay wadankii ku haysaa. Marka su-aasha waxay ku saabsan tahay maanta saxaafadda xisib ma xiri karaa? Qof bini aadam oo dee hadduu matalan lacag haysto ma awoodi karaa intuu soo dhex galo umuuraheeda? Waxaa la yidhahaa saxaafaddu matalan hadday ka badbadiso mucaaradnimo, dowladdu Jarmalku waxaa la yidhaahaa xaq ma u leedahay inay albaabadaba u laabto, waxay tiraa waxa la yidhaha saxaafad maanta ma jirto, amba hay-addaas amba xafiiskaas suxufiga waa inaa albaabada loo xiraa? Marka insha Allah anigu barnaamijkan badanka waxaan soo gudbiyaa inaa laga fahmo dastuurkan laftiisa faa'iida inakay noo tahay Soomaali ahaan, si aan u garanno Yurub dastuurkeedu wuxuu ku dhaqmaa, wuxuu ku salaysan yahay. Marka insha Allah soo dhawaada. Maanta waxa weya waa qeybta saxaafadda. Su-aashu waxay ku saabsan tahay ma la xiri karaa albaabada, ma loo laabi karaa oo xisib ma u laabi karaa, amba bani aadam amba qof caadi ma u laabi karaa albaabada oo ma u xiri karaa ba gebigeedaba hadday buuq iyo qaylo ay sii badiyaan iyo mucaaradnimadu ay kasii badato? Markaa soo dhawaada insha Allah. Waxaa la yidhaha kusoo dhawaada insha Allah su-aasha 12aad. Waxaa la yidhahaa dhalashada Jarmalka. Su-aasha waxay leedahay: Eine Partei im Deutschen Bundestag will die Pressefreiheit abschaffen.
Ist das möglich? Ist das möglich? Yani waxa weeyaan xisbiyada amba xisb ka mid ah baarlamaanka, waxaa la yidhaahaa Jarmalka federaaliga ah amba waxaa la yidhaha unionka ah, waxaa la yidhaha awood ma u leeyahay in uu xorriyadda saxaafadda, waxaa la yidhaahaa, uu caburiyo amba uu xiro amba uu kansilo, sida u noqon karto? Ma dhici kartaa arrintaasi mise ma dhici karto? Waxaa la yidhaahaa wuxuuna siiyey markaa, waxaa la yidhahaa afar jawaabood. Afartaa jawaab waa A iyo B iyo C iyo D. Eedu waxa weeyaan ja, wenn mehr als die Hälfte der Abgeordneten im Bundestag dafür sind. Marka markaan tarjumno waxa weeyaan hadday haa buu ku leeyahay, ja yani haa, hadday dadka waxaa la yidhahaa nuskood amba waxaa la yidhahaa barhkood ee baarlamaanka ku jira hadday arrintaa ay ku codeeyaan, way dhici kartaa. Waxaa la yidhahaa beedu B waxa weeyaan ja, aber dazu müssen zwei Drittel der Abgeordneten im Bundestag dafür sein. Macnaheedu waxa weeyaan waa in haa way dhici kartaa, waa in ay codeeyaan labalaabka, waxaa la yidhaha dadka baarlamaanka waxaa la yidhaha jooga. Waxaa la yidhahaa seed waxay leedahay nein, denn die Pressfreiheit ist ein Grundrecht, sie kann nicht abgeschafft werden. Yacni macnaheedu waxa weeyaan maya, awood ma u laha in xorriyadda saxaafadda, waxaa la yidhaahaa, la kansilo. Sababtu waxay tahay in uu yahay xaq dastuuri ah oo asaasi ah. Waxaa la yidhahaa deedu waxay leedahay nein, denn nur der Bundesrat kann die Pressfreiheit abschaffen. Macnaheedu waa maxay? Maya, sababtu waxaa awood u leh, waxaa la yidhaahaa Bundesrat, yani waxa weeyaan iminka Soomaaliya waxay leedahay oo kale, waxaa la yidhahaa barlamaan, waxay leedahay aqal sare, saas oo kale. Markaan ku fasiriyo, Bundesrat waa sida aqalkoo sare ayaa awood u leh in, waxaa la yidhaahaa, uu xorriyadda, waxaa la yidhahaa, saxaafadda ka qaado. Marka waxaa la yidhaahaa saa u aragteen meesha cas amba calaamadda cas seeda ayaa sax ah. Nein, denn die Pressfreiheit ist ein Grundrecht, sie kann nicht abgeschafft werden. Yacni awood cid u leh ma jirto, waxaa la yidhaahaa, in dastuurka, waxaa la yidhaahaa xorriyadda saxaafadda laga qaado. Sababtu waxay tahay dastuurka asaasiga, xuquuqda asaasiga ah ayay ka tahay, oo waxaa la yidhaha dastuurka way ku qoran tahay inuu qofku xorriyata ra'yi uu leeyahay iyo xorriyata saxaafadda xor ay tahay. Marka taa waxaan ka faa'iidi karnaa haddaan inaku Soomaali aan nahay in, waxaa la yidhaahaa, xorriyaddu wax qaali ay tahay oo qofku xor intuu yahay, hadduu saxafi yahay amba yani waxaa la yidhahaa qofka caadiga uu yahay, in uu xor u yahay oo dastuurka uu ku leeyahay in aan la caburin karin, in aanan laga xiri karin, in aanan la taaban karin, in aanan dhibaato loo geysan karin. Marka insha Allah darasku intaasu maanta ka hadlayay xorriyadda saxaafadda. Waxaa saxa waa seeda ee calaamada cas ay ku taalo. Waa inoo iyo insha Allah xalqadda, waxaa la yidhaahaa, 13aad. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.